Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo Mudane Cali Daahir Ciid, oo maanta ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, dadaalka wax ku oolka ah ee uu geliyey sidii hanaanka maamul ee Galmudug uu u yeelan lahaa muuqaal ka turjumaya ilbaxnimada, garashada, is-ogolaanshaha iyo wadajirka bulshada iyo waxgaradka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashada iyo golaha baarlamaanka Galmudug doorka ay ka qaateen miro dhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee Galmudug iyo sidii loogu dhabayn lahaa rabitaan dadkeeda u ooman horumarka iyo midnimada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: Waxaan madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cali Ciid ugu hambalyeenayaa, anigoo xasuusinaya iyo didiilada bulshada Galmudug ee ku aadan in ay deegaanadaas u horseedaan midnimo, cadaalad iyo horumar. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka Galmudug isbeddel mirodhal ah oo u horseeda xasilooni, talo wadaag iyo horumar ay si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshadii dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa alle ugu baryey madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa in ay ku guulaystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday, ayna astaan nabadeed iyo midnimo u noqdaan Galmudug oo dhammaystiran. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa u hambeliyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ku guulaystay doorashadii ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey shacabka iyo maamulka cusub ee Galmudug isbeddel mirodhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wadajir ah ugu tillaabsadaan bulshada dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan dhammaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay, anigoo xasuusinaya in rajada shacabka Galmudug ay tahay deegaan nabdoon oo horumarsan, qaybna ka qaata horumarka dalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la sii wado dib heshiisiinta. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safaaradda si dhow ula socotay hanaanka doorashada Galmudug, islamarkaana ay soo dhoweynayso madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo muujinayso inuu Maraykanka aqoonsaday doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusmareeb. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.